7 bilood kadib markii uu bilowday dagaalka sokeeye ee Suudaan, xaaladda qadhaadhka badan ee dadka ku nool caasimadda Kharduum ayaa ka sii daran sidii hore, halka qaar ka mid a kuwii ka baxsaday magaalada maalmihii hore ay sidoo kale la halgamayaan sidii ay u noolaan lahaayeen. Cabdulcasiis Xuseen, oo ah macallin magaca looga bedelay sababo ammaan darteed, ayaa qaatay go'aanka bishii Abriil si uu usii joogo magaalada Kharduum. Marna uma malinayn in dagaalka u dhexeeya ciidanka iyo xoogga taakulaynta degdega ah ee RSF uu socon doono muddo dheer. Weli waan go'doonsanahay, dagaalkuna ma joogsan, ayaa uu sheegay maruu khadka taleefanka kula xidhiidhiyey qaar ka mid a warbaahinta. SRF waxay gudaha u galeen deegaano ay dhibaato ka geysteen, iyadoo ciidamadu ay madhaafiic ku garaacayeen fadhiisimaha ay ku leeyihiin xaafadda. Dhimasho ayaa iman karta daqiiqad kasta. Dad lagu qiyaasay 5000 oo qof oo Suudaani ah ayaa hore ugu dhintay israsaaseynta dhex martay labada qaybood ee milatariga ah ee dagaalamaya, iyadoo oo tiro intaas ka badanna ay ku dhaawacmeen. Isaga iyo xaaskiisa iyo saddex carruur ah, macallinka oo 45 jira ayaa hadda doonaya inay ka baxaan magaalada Kharduum. Bishii hore waxay ku dhawaadeen inay sameeyaan oo ay baxsadaan, laakiin dagaalka oo gagaarka gurigooda ku yaalla ka socday ayaa ahaa mid xooggan. Markii labaad warbaahinta la hadlay, Master Xuseen waxa uu sheegay in askarta RSF ay bililiqaysteen dukaanada iyo guryaha dadka. Waxay la mid tahay inaan ku nool lahay qayb ka mid a cadaabta, ayuu yidhi. Dagaalada xooggan ee ka socda magaalada Kharduum iyo gobolka galbeedka ee Darfur ayaa sababaya dhibaatooyin xooggan oo dhanka qaybinta gargaarka ah, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Cartan Cabdalle, muqwaayaha caalamiga ah ee Sahan TV.